Daadad xoogan oo ka dhashay roob mahiigaan oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka daayay koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 21 qof, halka tiro kalena ay ku barakaceen. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur hantiyeed, sida ay sheegtay hay-adda biniaadanimada ee Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xidhka arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay UN ayaa waxay sheegeen in dadku ay ku naf waayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo ah halka ugu badan ee dhibaatadu ay ka jirto, roobabkii ugu darnaana ay ka da'een maalmihii lasoo dhaafay. Fatahaadahani ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ka jirtay abaar ba'an, taasi oo keentay in ka badan 8.25 milyan oo qof inay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo. Hay-addu waxay sheegtay in roobab dhexdhexaada iyo kuwo culusi ay ka da'een buuraleyda Itoobiya ay sababu yihiin kororka heerarka webiyada ee Shabeelle iyo Jubbo. Roobabka iyo daadadka ayaa yimid kadib xilli ay Soomaaliya ka jirtay abaar, islamarkaasina ay ku barakaceen in ka badan 1.4 milyan oo Soomaaliya, halka ay ku dhinteen 3.8 milyan oo xoolo ah tan iyo bartamihii sanadii 2021, ayay tidhi hay-adda Qaramada Midoobay. Nishaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.